Dalladda Mudan ayaa waxa ay abaalmarin ay guddoonsiisay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa deegaanada Puntland sanadkii lasoo dhaafay 2017. Ayuub Cabduqaadir Cali oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayo shakhsiyaadka sanadka 2017 ee deegaanada Puntland waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland, guddoomiyaha cusub ee ururka warbaahinta Puntland iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha dalladda Mudan Maxamed Muuse ayaa tilmaamay in shakhsiyaadkan ay abaalmarinta ku mutaysteen kaalinta ay ka qaateen horumarka dalka iyo dib u soo celinta bilicdii qurxooneed ee dalka Soomaaliya lagu yaqaanay.
Mawduuca halkaan iskugu nimi laba iskugu jira, laakiin hal shay inta badan xooga saar doona aadna muhiim u ah. Mawduucyo kala duwan aa looga hadlayaa sida ka muuqata ajandaheena. Waa marka koowaad, waxaan ogsoonahay bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan kuwa ku heelan arrimaha bulshada rayidkaahi, inay shaqooyin aada u muuqda ay qabtaan, laakiin had iyo jeer aan si fiican loo xusin. Marka waxay u baahan yihiin dhiirigelin rasmiya la siiyo. Annagana mawduucii wuxuu ku saabsanaa dhiirigelinta la siinayo shakhsiyaadkaas. Waxaan ogsoonahay inta badan dhalinyarada iyo khaasatan haweenka, weliba qaybtada dhalinyarada, waxay ka dareemaan bulshada intooda waaweyn iyo xukuumadda inta dowladda talada gacanta ku haysay, dhammaantood waxay ka dareemaan xoogaa geesgelin. Soo geesgelintaas waxaa jeer ku magacoonay faquuq inuu yahay. Midaasaan rajeynaya insha Allah munaasabadda qayb kamid ina noqon doonto.
Qaar ka mid ah dadka la guddoonsiiyey abaalmarinta ay bixisay dalladda Mudan ee fadhigeedu yahay Puntland ayaa ka mahadceliyey dhiirigelinta loo sameeyey, waxayna sheegeen in tani tusaale u tahay shacabka Soomaaliyeed.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa dalladda Mudan iyo intii ii garatay inaan qiimaha leeyahay. Waa ogahay dad badan oo iga qiimo badan inay jiraan, iga aqoon badan, iga dadaal badan. Raggii ii dhiirigeliyey, Caano Geel, Mustafe Maxamed Muuse.
Wallaahi waxaa la kulma caqabado badan, taasoo bulshadii u bislayn aan arrintii bilaabay inaan soo bandhigo, laakiin alxamdulilah maanta waxay gaartay heer abaalmarin lagu siiyo, taasoo bulsha macnaheedu noqoto inay bulshadii ay fahmeen farsamada gacanta iyo farshaxanka iyo qofka inuu hal abuur uu leeyahay ama uu fikradiisa ama waxa calooshiisa ka buuxaysa inuu bulshada soo bandhigi karo.
Dan wago waxaad ogaataa shaqsiga dhalinyaro ahow waxaa lagu caayaya wax wanaagsan inay yihiin, oo waxa ku caayaya waxaan ku gaari karin inay yihiin. Fahmaysa? Haddii waxa kale uu xun yahay, yaa qofka ugu horeeya kulama hadleen, waa iska tegi lahaa, wadna waa caajisi lahaa. Laakiin waxaa tusaya waxa ka fiican uu kuu quuri laayahay, adiga maskaxdaada uu quuri laaya moogta.
Mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi ayaa la dardaarmay haldoorka la guddoonsiiyey abaalmarinta.
Aad iyo aad bay tallaabadaasi, maxaa la yihahdaa, aan u bogaadinayaa, waana wax ku dhiiri waxa weye ku gelinaya intiina halkaa fadhida inaad horay u socotaan oo shaqo noocaas la mid aad qabataan. Qoys qofku marka uu bulshada, maxaa la yidhahdaa, uu waxaa weeye haldoor ka yahay oo sidaan oo kale uu isku xilqaamo oo uu tago oo, maxaa la yidhahdaa, waxa weye initiative uu la yimaado, waxa uu mudan yahay in la abaalmariyo, ee ma mudna in la yidhaahdo wareedhe, maxaa la yidhahdaa, kaasi waa wareeray iyo waxaas intaa banaanku taagan yahay.
Dowladda haddaad ogsoon tihiin, waqti xaadirkan heer federaal iyo heer Puntland haddaad fiirisaan, dadka ugu badan ee shaqada gacanta ku haya ee dalka hogaaminaya ee dalka mataqaana shaqada fiican ka haya waa haweeney dhalinyaro. Halkan waxaa ku qoran "Social discrimination against female youth". Xaqiiqatan markaad fiirisaan, waa markii ugu horreysay ee gabdho dhalinyaro ah ay wasiiro noqdaan ama agaasimayaal noqdaan heer federaal iyo heer mataqaanaa iyo Puntland markaad fiirisaan intaba. Taas waa political level. Haddaanan social discriminationka aysan kasoo gudbi lahayn, political discrimination macnaha bay macnaha kama aysan gudbi lahayn. Marka waxaad dareemaysaa haddeer bulshadeena inay aqbashay haweenka doorkooda, hadday gabdho yar yihiin iyo hadday hablo waaweyn yihiin intaba waa la aqbalay.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.